Aniga dhabarkiinaan taagana, hadday xabadda inta ka socoto meesha uu dhow anaa taagan. Sargaal anigu hoosey maa gadaasheeda geli kara? Marka hore may kuu sheegino, waa wada gelaynaa marka xabadda, soo maa? Cadowgana isku sidaan u jebinaynaa yaa biidnillaah. Marka gala gala ma dhici doonto, na geliyaa dhace, soo maa? Taasaan isku ognahay. Magacaan saxaabiga aan wadanno oo guutadan lagu magacaabay Cali bin Abi Daalib, waa layna sheegay inta darajo oo leeyahay. Markaa fahansan taha, marka magaca aa ximbaarsan tahay, micnaha aa ku fadhiso, darajooyinka aa wadato, adoo ah askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, nin islaama ah, qadiyad ku socda, dalkiisii cadow oo haysto, waxaan is leeyahay marka ma noqonaysid ragga qaar oo waxa uu dhimanaa ama waxa uu socdo oona garanayn. Waxaana ogaatiin haddii aad garanaya waxaa u socoto, horta sababta maxaa u dhimane, maxaa qoradan u soo qaadatay, su-aashaas jawaabteeda haddaa hayso, inta kaleo dhanna waa kuu fududahay. Waxaana rajeeyahaa dhallinyarada hadda meeshaan fadhisa iyo guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, shaksi walba oo ka tirsan inuu haysto su-aashaas jawaabteedi, waxa uu u dhimanaya inuu yaqaano. Annaga kow waxaan u dhimahaynaa Ilaahay dartiisaan u dhimahaynaa. Waa nagula soo duulay cadow khawaarijaha nagu soo duulay oo raba dhulkeenni, xoolaheenni, sharafteenni, wax walba inay qaataan ayna baabi'iyaan. Middaas ayaan rabnaa inaan difaacno oona ku dhimanno. Qof weerar kuma nihin, cid aan dulminayna ma lahan, qolo si gaara aan ugu duulayna ma lahan. Intaas hadda aan idin soo sheegaan u socnaa diiniyan. Marka annaga dad islaam ahaan nahay, intaas inaad samayso diinta islaamka maxay ka qabtaa? Culummada waa hadda ayada inay sharxiis. Nimankan aan la dirirayno horta waa inaan u fahanaa inay yihiin niman khawaarija. Khawaarijta hadda may bilaabaneen? Hadda ma bilaabanayso, horay soo jirtay. Saxaabiga jaliilka ahay oo guutadan magaceeda wato, Cali bin Abi Daalib, oo intaasoo darajood leh, oo arbacatu khulafaa uraashidiin, afartii madaxweyne oo isku xigtay kii afaraadoo ka ahay, casharatu mubashiriina biljannana waa ahay, intaasoo darajo asiga oo leh aan nimankan maanta aan la dirirayna ah intay soo baxeen ayay dileen, gacantooday ku dileen. Markaasna maxay dhahayeen? Waa ku janno tegaynaa, jannadii aan ku aadaynaa ay dhahayeen. Marka horta nimanka niman dhaqankaas la waayo. Annaga horta kow shaqada koowaadoo hadda aan qabahayna waxaa waaye argoosigi khawaarijta, inaan aad gudno saxaabiga magaciisa aan wadanno ee guutadan lagu magacaabay, magaciisa iyo sharafkiisana inaan ilaalino. Waxaana rajeeyaa inaan u argudi doono. Soo iskuma ogin taas? Magacaas iyo sharafta magacaas uu ximbaarsan yahay inaan ilaalinno, soo iskuma ogin? Intaas markaa fahantiin, marka nimanka saxaabigaas jaliilkaa dilay una dilayna inuu xukunka Ilaahay oo reeb maray, saxaabi asigoo nool jannada loogu bishaareeyey, maa xukunka Ilaahay reeb maraa? Waa maya, soo maha? Annaga hadda joogno maaqa qarniyaa ka soo wareegatay intaa ku jirnaa. Marka annaga gadaalaan soo gelaynaa. Marka haddiiba saxaabadii ay saas yeelaayeen, nebiga sala allahu calayhi wasalamna horay ayuu noogu digay nimankan inay soo bixi doonaan, inay jiraan, in layska dhiciyo oona la laayo meesha lagu arko. Qofkay dilaanna ahlu janno waaye, kii dilana ahlu janno waaye, laba darajo waaye. Marka ujeeddadaas marka adoo u socoto, waxaa laga rabaa qalbigaaga ku jirto oo ay kuu sii dheer tahay inaad dhulkaaga ka xuraysato. Maantay meeqa hooyo Soomaaliyeeda ama aabba Soomaaliyeeda ay dhibaato ku hayaan oo ilmaha ay ka qaateen, xoolihii ay ka qaateen, beerahoodii wixii ka soo baxay oo ay fasheen oo xooggooda ay ku soo saarteen oo dhididkooda ay kala soo baxeen ay ka xoogeen? Ma tirsantaa? Wax tirsamo maaha. Dadkaasoo dhanna adinka idin sugaaya, qof aan adinka ahaynna uma maqna. Waxaan kaloo inka rabaa aan kula dardaarmaa qalbiga inaad ka socotiin. Halkan waa meesha laga dirira, qalbiga waay.
Qoraga aa wadato ama BKM ha ahaado, seven ha ahaado, hoobiye ha ahaado, muhiim ma ahan. Qoraga waxaa ka muhiimsan shaksiga ka galaaleeya qalbigiisa wax ku jira. Yaa waana u diyaarsan tihiin qalbiyanna inaa u diyaarsan tihiin aan aaminsana. Midda kale oon ku dardaarmaana waxaa waaye kala dambayn dhexdiinna ah. Awaamirta taliyo unu ka soo bilaab ilaa heer taliyo xoog ilaa madaxweyne ay soo saaraan inaad say tahay aan u fulino. Misku ognaa taasna? Waxaa ogaataan 10 nin oo kala dambayn leh oo kala amar qaadasho leh waxay ka awood badan tahay 500oo nin iyo 100 nin ayadaa ka awood badan oo aanan wax kala dambayna lahayn, kala amar qaadashana lahayn. Intaasna waan kula dardaarmay khaasatan. Waxaa kaloo jira oo aa ogaataan nin walbo in kamida inuu isnadiifiyo shaksiyan, aa isku nadiifiso adiga oo aa isku diyaariso. Isdiyaarinta isdiyaariya maxaa ka mid a? Kow, inaad salaadaada dukato. Alla kacabsiga waxa ugu weyn maxaa waaye? Shan salaadood waajibaada nala saara, soo maa? Dad islaama sooma nihin? Shantaada salaadood inaad dukataa lagaa rabaa. Shanta waqti meesha lagu gaaro inaad dukato. Shanta salaadood xilli u dhexaysa unaan dhimahaynaa, soo maa? Marka nin walba waxaa la rabaa sida oo diyaar garoobay inuu haddana shahiido. Yaa darajooyinkaas aan isku darsanna hadduu Alla yidhaah. Cadowgana waxaan rajeeyaa meel walba inkaga hor yimaadiin inayna inin babac dhigi doonin. Dowladdana wax walba oo u baahnaadeen, haddii awood ay ahaa laheed, haddii xag hub ahaa laheed, dhan walba waa qalabaysantihiin. Waxaan rabaa marka inaad ku dirsatiin niyad wanaag, inaad qalbiyan diyaarsan tahay. Saraakiisha ciidamadan wadata, askari la yidhaha dagaal oo gadaal laga istaaga ma jirto. Ani soo kuguma darajo sarreeyo, aniga dhabarkiinaa taagana. Hadday xabadda inta ka socoto meesha uu dhow anaa taagan. Sargaal aan igu hooseey maa gadaashada geli kara? Marka hore may kuu sheegino, waa wada gelaynaa marka xabadda, soo maa? Cadowgana isku sidaan u jebinaynaa. Yaa biidnillaah. Marka gala gala ma dhici doonto, na geliyaa dhece, soo maa? Taasaan isku ognahay.